Run ahaantii beeraley baan ahoo waxaan ka diyaariyey xanuun ay la ildaran yihiin oo caqabad iyo dhibaato weyn ku ah beeraleyda guud ahaan Somaliland, laakiin gaar ahaan waxaan ka diyaariyey degmada Arabsiyo. Waxaana si gaara usoo qaatay xanuun lagu magacaabo magafe oo waxyeelo weyn u geystay wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraleyda.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkeyga ku sugan Xamse Xirsi Xayd oo ka mid ah mas-uuliyiinta telefishinka CBA. Xamse, shalay waxaad ka mid ahayd 10 saxafi oo lagu abaalmariyey magaalada Hargeysa, oo ka mid ahaa 48 saxafi oo u tartamayey warbixino iyo dhugmatariyo la xidhiidha maareynta masiibooyinka dabiiciga iyo adkeysiga bulshadu ay u leedahay. Si gaara adiga warbixintaadu waxay ula xidhiidhay beeraha. Bal soo dhawow, ugu horreyn maxaad ku dooratay mawduucan la xidhiidha beeraha?
Yaxyo, warbixintan aan ka diyaariyey beeraha waxaan ku doortay, run ahaantii beeraley baan ahoo waxaan ka diyaariyey xanuun ay la ildaran yihiin oo caqabad iyo dhibaato weyn ku ah beeraleyda guud ahaan Somaliland, laakiin gaar ahaan waxaan ka diyaariyey degmada Arabsiyo. Waxaana si gaara usoo qaatay xanuun lagu magacaabo magafe oo waxyeelo weyn u geystay wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraleyda. Waxyaabaha aadka igu dhiirigeliyey waxaa ka mid ah caqabad inuu ku yahay wax soo saarkii beeraha. Waxaanan qaatay in mawduucani kow uu dhibaato ku yahay noloshii beeraleyda, laba inuu caqabad ku yahay wax soo saarkii, saddex in uu caqabad ama saameyn ku leeyahay dhaqaalihii. Qodobka ugu dambeeya ee isagana lafdhabar u ahaa warbixinta waxaa ka mid ah xageebay warbixintan u socotaa oo saameyn intee leeg bay ku leedahay mustaqbalka cuntada ee dalkeena, maadaama uu xanuunkani uu dhibaato weyn u geystay. Si gaara xanuunkan markii daraasadeyda aan waday cilmi baadhista ahayd, waxaan ku ogaaday in xanuunkan magafe ay beeraleydu ugu yeedheen ambay ula baxeen in uu yahay xanuun lagu magacaabo two type absolute oo asalkiisa hore ka yimid Latin America, kadibna soo gaadhay Geeska Afrika. Taasina waxa ay sababtay in beeraleydii uu si dhaqso ah inuu ugu fido beeraleydii, islamarkaasna uu waxyeelo weyn oo aanay ka soo kabanaynin u gaadhsiiyey wax soo saarkii ay muddada dheer ay manfacaadsan jireen, islamarkaasna ay noloshooda ku tiirsanayd.
Waay Xamse, intii aad baaritaanka ku jirtay maxaad ka baratay adigu?
Run ahaantii waxyaabahaan ka bartay muddadii aan warbixinta ku jiray, horta waxaan u tegey dad soo dhoweyn leh, adkaysina u leh wax beerashada, laakiin aanay aqoon dheeraada u lahayn xanuunkan iyo saameynta uu ku yeeshay dalagyadii. Waxaan arkay dhinacan oo beer uu ka cunay cayayaankan amba cudurkan magafaha lagu magacaabo, dhinacanna ay wax ka beerayaan oo aanay ka niyad jabayn, walow aan arkayey dee beeraley qaar badan oo xataa u joojiyey wax soo saarkoodii. Dhinaca kale waxaan arkay dad iyaga laftoodu dee kaba gudbay hanaankan wax loo beeranayo oo u gudbay hanaan casriya oo aan aqooninba macnaa xanuunkan iyo dhibaatooyinka ku hayo. Sidoo kale deegaankii baan si fiican u kala bartay, beeraha laftoodii iyo hanaanka ay wax u baxayaan iyo saameynta isbeddelka cimiladu ku leedahay. Waxyaabaha ii sahlay in aan maanta aan wax badan ka ogaan karayo, wax badanna ka qori karayo, wax badanna ka odhan karayo, codka beeraleydana aan kor u qaadi karayo ayaan ka soo bartay.
Waay Xamse, intii aad baaritaankan barnaamijka waday maxaa ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee aad ka sheegi karta ee dadka deegaankaasi ee ka haysta dhanka beeraha, ama aadu caqabado kale oo aad la kulantay?
Run ahaantii Yaxyow, xanuunkan two type absolutely ay beeraleyda ugu yeedheen magafe, keliya beeraleyda saan xagga hore warbixinteena ku sheegay kuma koobna beeraleyda oo keliya, nolosha guud ee dadka oo dhanba ayuu saameyn ku leeyahay. Dhaqaalihii buu galay, dadkii deegaankuu saameeyey, suuqii wax lagu iibinayey dadka. Imika si dhow haddaanu eegno saameynta uu xanuunkani leeyahay waa mid si guud u taabanaysa nolosha. Waxaynu qaadan karnaa inaanu beeraleyda oo keliya ku koobnayne, ganacsatada suuqa khudaarta iibiyo oo kale inuu iyaga laftooda saameyn ku yeeshay. Beeraleydu deegaanay ku nool yihiin, deegaanka laftiisii buu dhibaato u geystay, mustaqbalkiibu ayuu laftiisu saameyn u yeeshay. Waxyaabaha aad ogaanaysa ee aad baranaysaa waxay tahay in aad garato xanuunkani sida dhibta yarluu dalka u soo galay iyo saameynta weyn ee uu kaga tegey dadkii wax soo saarka caanka ku ahaa ee ku faani jiray inay beeraley yihiin, inay maanta ay bannaan qaar badani ay ka taagan yihiin oo ay ka soo hayaameen oo shaqooyin kaleba iska bilaabeen, qaar kalena ay biyo dhaamis ay u jeedsadeen. Run ahaantii Waxaa la oran karayaa cashar iyo cibaare aniga lafteeda way ahayd ina aan warbixintan aan ku guda daadego, ina aan waraysto oo aan si dhow ula socdo sheekooyinka beeraleyda, wax soo saarkoodii. Waxay igu dhiirigeliyeen in laftaydu inaan bal dib ugu noqdo dhinacii beeraha.
Way barnaamijka culayska intaa leegle, muddada intaa leeg aad soo waday, maxay bulshadu ka faa'iidi doontaa?
Horta waxay ka faa'iidi doontaa dhowr qodob oo ay ugu muhiimsan tahay in xal waara loo helo xanuunkan magafaha ah ee dhibaatada weyn ku haya wax soo saarkii kala duwanaa ee beeraleyda. Sidoo kale waxa uu samayn doonaa in beeraleyda ay helaan taageero iyo tababaro wax ku oola oo wax ka tara dhibaatooyinka ay maanta la ildaran yihiin. Waxa ay warbixintani ay u soo jiidi doontaa in beeraleydu ay ogaadaan xanuunkan iyo waxyaabaha lagula dagaalami karayo, aanay keliya aan lagula dagaalami karin bacrimiyaal, sidoo kale aan lagula dagaalami karin sunnaha kala duwan ay ku buufinayaan, laakiin xalku uu yahay wax aad u yar oo kooban, isla markaasna u baahan in la fahmo. Sidoo kalena waxa ay qodobka kale ugu dambeeya waxa weeyaan in iyada lafteeda qayb waxa ka ah siyaasadda seedka ee heer qaran oo ilaa hadda wasaaradda beeruhu aanay horumarin, oo caqabadahan iyo dhibaatooyinkan aynu ka hadlayna ay qayb ka yihiin in xal waara laga helo, maadaama xanuunkani Laatiinka ka yimid. Asalkiisa hore wuxuu soo raacay, Yaxyow, seedka, dabadeetana deegaanka ayaa soo dhoweeyey, maadaama deegaankeenu yahay deegaan kulul oon inta badan isbeddelka cimiladu saameyn ku yeesho, roobabka oo waqtigoodu dib uga dhaco iyo roobabka oo waqtigoodu hore usoo maro, kuleyl xad dhaafa oo dhirta ku dhacda ama dalagyada kala duwan ku dhacda, qabow fara badan oo ku dhaca. Taas waxay keentay jawi ku habboon taranka cayayaankan aynugu yeedhnay magafe ee inta badan baabi'iyey wax soo saarkii beeraleyda Arabsiyo iyo guud ahaanba Somalilandba.
Xamse, ugu dambeyntii, maadaama barnaamij culayskiisa le aad muddo soo waday, aad soo diyaarisay, waxyaabo kala duwan oo aad bulshadii kala kulantay, bulsho kala duwan aad wareysatay, beeraley kala duwan aad la kulantay, adigu ugu dambeyn xalka maxaad u aragtaa?
Waad mahadsantahay. Khubro ayaa ku jira documentarigan oo ka hadlaya xalalka. Laftaydu markii aan dee warbixinta waday ee aan ku guda daadegay, waxay soo baxday qodobo dhowra oo xal waara loogu heli karayo. Beeraha hanaanka loo beero waxa uu yahay hanaan qadiimiya, in laga wareego hanaanka casriga horta loo guuro. Sidoo kale dad deegaanka ka mida oo lagu faanaa jira oo runtii aan halkan ka xusi doono, oo Axmed Muuse nin la yidhaah oo la kulmay, wuxuu isagu keedinayay 18 sannadood seed qadiimiya oo uu isagu dib u bacrimiyey oo uu dib u kaydsaday. Kabacdi beertiisa ayuu dib ugu beertaa. Xanuunka magafaha amba cayayaanadan inta badan asiiba wax soo saarka kala duwan isagu uu ka badbaaday. Dadku ina ay seedka laftooda ay kaydsadaan. Qodobka kale isaguna ah xalka laga maarmaanka u ah in la hirgeliyo nidaamka iyo siyaasadda seed qaran oo iyada lafteedu wax weyn ka tari doonta dalagyada kala duwan ee beeraha. Sidoo kale dhinaca cilmi baadhisaha iyo sidoo kale investigation in lagu sameeyo wax kasta oo nolosheena taabanaya. Beeraho kaliya, Yaxyow, maaha, laakiin waxaynu u baahanay wax kasta oo nolosha aadamaha taabanaya in cilmi baadhisi ay ka sameeyaan aqoon-yahanada iyo jaamacadaha kala duwan, si bulshadu iyo saxafiyiintuba, si bulshada ay uga badbaadaan dhibaatooyin fara badan oo ay maanta la ildaran yihiin, sida maanta documentarigan aynu soo saarnay aynu kaga hadlaynay xanuunka magafaha. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la dareen noqdo, inaan codkii beeraleyda Somaliland oo dhan in aan qaado, iyagoo codkooda uu hoos u gaabnaa oo aan la maqli karayn, in maanta dhibaatadii ay la ildarnaayeen maanta kor u soo saarnay oon iftiin ay u noqon doonto documentarygani, dadkuna ay si dhow ula socon doonaan, xalal waara oo macquulana ay ka heli doonaan gudaha barnaamijkeenan. Aad baan ugu mahad celinaya cid kasta oo igala qayb qaadatay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Xamse.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom.